Sidee loo xisaabiyaa total sales markii aad haysato quantity-ga iyo selling price-ka? Quantity-ga waa tirada shay walba aad ka iibisay ama aad ka iibinayso. Selling price-kuna waa qiimaha shayga aad ku iibinayso dabcan. Saleskuna dabcan waa iibkii aad ka samaysay product kasta. Marka waxaynu soo saaraynaa saleska product kasta aynu ka sameynay. At the endina waxaan soo saari doonaa wadarta guud ee saleska aynu sameynay. Sidee loo xisaabiyaa? Way fududahay dabcan. Waxaynu imaanaysaa godka saleska si aynu u xisaabino iibka aynu ka sameynay productiga koowaad. Calaamadda equal sign aa soo qaadanaysaa, deetana shaygan waxa weeyaan Samsung A36, hal xabaynu ka iibinay. Kadib waxaad isla taabanaysaa calaamadda shift iyo number 8, calaamadda ku dhufasho ay u taagan tahay starka ama xidigta. Kadib selling price-ka ku dhufanaysaa shaygan intaad iibisay, intaad leedahay. Sidaa waxaa ku haysataa iibka aad samaysay. Mid walba sidaas ayaad ku wadi karaysaa si aad usoo saarto, maxaa la yidhaahdaa, saleska aad ka samaysay product kasta. Waxaa si fudud ugu samayn kartaa intaad mid walba sida hadda oo kale aad qori lahayd. Kan koowaad markaad diyaarsato, meesha u dambeysa calaamadda geesta ay afar gees ka noqoto, markay afar gees noqoto ayaad hoos ugu soo jiidaysaa dabcan si fudud. Sidaa waxaad ku haysataa dabcan mid walba. Oo haddii aad fiiriso kan oo kale, double click haddaad siisid, waxaynu sameynay shaygan saddex xabaynu ka iibinay, xabadii intaasaynu ku iibinay oo 115 ah. Wadarta waxay noqotay 345. Haddaba sideed si fudud ugu iibi, ugu, maxaa la yidhahdaa, ugu samayn kartaa total sales kusoo saari kartaa? Waxaad samaynaysaa godka total saleska. Dabcan saleskan waa product kasta intaan lacag ka sameyno weeyaan, inagoo quantity-ga ama tirada mar walba ku dhufanaynay selling price-kii oo qiimihii aynu ku iibinay. Samaynaysaa markaa godkaa dambe ay imaanaysaa, equal sign baad leedahay, SUM ama sum ayaad leedahay, shift iyo number 9 aa isla qabanaysaa, waad kusoo jiidaysaa adoo keyboardka, adoo, maxaa la yidhahdaa, mouseka haya afartaas tiro si aad wadartooda u hesho. Kadib bracketkan waa xiri karaysaa adoo shift iyo zero taabanaya, kadibna waxaa leedahay enter. Okay, si fudud ayaynu ku xisaabinay kuna soo saarnay total saleska guud aynu sameynay, tusaale ahaan, ama uu sameeyey dukaankaagu maalinta, iyadoo loo eegayo hadba, maxaa la, quantitieska shayga iyo selling price-ka, waa qiimihii aad ku iibisay. Bal isku day oo practice gareey. Phone case iyo charger iyo earphones ayaa intaanu quantity-gan kala duwan laga iibiyey. Selling price-kooda mid walba waa kana. Soo saar saleska product kasta, oo kadibna waxaad soo saartaa overall saleska. Waan filaya inaad fahantay. Excel gey, isku day oo practice gareey.